Saa'ilada xigtaahi waxay leedahay: saddexdeeda naag loogu maray way madowdahaye, in muraayadeedii jabtaan marag u haystaaye, magaceedu waa inuu carmal meel ka soo gala e iga maago yaanan ina calay kugu magalsiine. Waa gabay uu tiriyey, waxaan soo xasuustay nin abwaana oo Soomaaliyeed ayaa gabaygaa tiriyey. Sheekhuna Fadil, waxay leedahay ninkaygu tii hore ayay ka agdhowdahay. Waxay leedahay nin ayaa iqaba, sidiisa kale waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin gacan furan, waa nin aan dhib kaleeta qabin, waa nin caawiya ayay leedahay Sheikhuna Fadil, aad iyo aadna waan u jecelahay, laakiin hal arrin ayaan xal ula ahay ayay tiri sheekhiga qaaliga ah. Waxayna tiri Maxamed iyo Xasan haddaan isku qabano wuxuu leeyahay waa ku furaya ay tiri, xal kale ma lahan. Hal eray maanta waa Axad ama waa Sabti haddaan waxay tiri isku qabanno, waxa ku xiga waa ku furayaa, xal kale ma lahan, aan wada hadalna ma lahan, aan wax xallinna ma lahan, see wax yeelnaa ma lahan, yaa gardaran, yaa iga ba'an, haddaad iga ba'an tahana ixaaltir, haddaan kaa ba'anaan aan ku xeltiro ma ogoleetir. Go-aankiisu waa dalqad, ninkiina waa rabaayo leedahay oo meel ugama socdo. Sheikhuna Fadil, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta ereyga u dambeeya ayaa i cajabiyey, shukran. Ninkayga waan jeclahoo meel loogama socdo. Waa sax, gabadhan waa gabadh xaldoon ah, waa gabadh doonaysa reerkeeda inay dhaqato, waa gabadh doonaysa wax qalloocsan, wax qalloocday in la toosiyo, waa gabadh doonaysa xal, sidqi iyo run inay gabadhaa uu warkaa ka yahay ayaa rajo weyn ka qabaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Axsanti, shukran, baaraka allahu fiik. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday gabadhan oo kale noqon lahaayeen wax fara badan baa hagaagi lahaa. Dabcan xaqiiqadu waa noocaa. Hooyooyinkeennii hore sabar iyo dulqaad ayay wax ku soo dhaqan jireen. Midda labaad, gabadhani waa gabadh qaab aad mooddo cadli inay su-aasheeda u soo bandhigatay. Aadi xusuusiyo, waxay tihi nin wanaagsan baa i qaba, waa nin deeqsi ah, wuu i caawiyaa, waan jeclahay, laakiin muqadimo fiican wey, waa hordhac wanaagsan wey, waa hadal cadli u eg weeye. Waana middaan gabdhaha Soomaaliyeed in badanoo ka mida aan ka rajaynayo ila talida. Qof kastaba ha la weydiiye inaan marna laga tegin wanaagga qofka uu kuu galay, ninku inuusan ka tegin wanaagga ay gabadhi u gashay, xaaskiisa u gashay, inayna marna ka tegin, ninkuna inuusan ka tegin, gabadhuna inayna ka tegin. Waana qofku markaa waxaad ku garanaysaa inuu xaldoon yahay, cadaaladdaas uu sameeyey buuna Alla ku barakaynayaa. Xataa ninka sheekha ah ee talada dhiibaya, Ilaahay baa hadalkiisa iyo carabkiisa waafajinaya midda toosan. Maxaa yeelay adiga niyadaada wanaagsan iyo ficilkaaga toosan iyo cadligaaga ayaa midhaha ka dhalanaya. Wuxuu noqonayaa shaksiga aad talada weydiisatayna Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo subxaana wa tacaala. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaana ku leeyahay shukran, 100 jeer baan shukran ku leeyahay. Amaa cillada aad ninka ku sheegtay maca u fiirsada, haddana se ay tahay gabadhu ninka waxay kaga calaacalayso wax yar ma aha. Waa wuxuu reer ku dumayo, waa wuxuu reer ku kala tegayo, waa wax gabadha dhaawacaya, waa waxayna dumarku jeclayn inay maqlaan, waa shay weyn marka la eego. Wa maca daalika waxay ka hormarisay wanaaggaa iyo khayrkaa inay jeceshahayna way tilmaantay inuu saaciido iyo deeqsi u yahay. Haddana waxay tidhi meel la ogama socdo. Haddana u fiirsada shayga gabadhu ka calaacalayso, waxay leedahay waa sida saa'ilku igu soo gudbiyey, ayaduna dabcan u soo gudbisay, Muxamed iyo Xasan haddaan isku qabsanno, waxan waa Muxamed baa la dhahaa, ama waxan waa Xasan baa la dhahaa, ama waxan anigu aan ku daray waa koob, maya waxan waa galaas, ama kana waa bakeeri, koob iyo bakeeri. Wuxuu leeyahay waan ku furayaa. Waa mas'alo adag wey, waa mas'alo gabadha dhaawacaysa wey, waa mas'alo fiqhi xumo wiilka haysata weeye. Deg deg arrin Waa arrin muujinaysa deg deg, waa arrin muujinaysa cadhadhawi iyo cudurka boodada la yidhaahdo. Cudurka boodada la yidhahdo qofku uu iska boodayo. Cudurro badan baa ka dhasha waxan oo kale. Waxay tidhi haddaan hadlo waa la ifuri, haddaan aamusana waxaa noqonayaa naag aan la qabin. Islaam baa horay ugu calaacashay oo gabdhihii iyo xadiidkii Umu Zarac gabarh ka mida bay ahayd. Horta uguma horraysid adugu haweenay arrinkaa ku calaacasha, horta qofkii koowaad ma tihid. Nin saa gabdhaha ugu ciyaaro oo dalqadii alle u dhiibay ku ciyaarana ama ku handadana, horta asagu uguma horreeyo. Ninka talo fiican baan siinaya. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlayso, waxaan rajaynayaa inaad imaqli doonto, waxaan rajaynayaa warkaygu inuu kugu soo gaari doono cod asagoo ah. Waxaan rajaynayaa cid ammaanada xumbaari doonta, xaaskaagaba Allaha ka dhige, inay ku soo gaari doonto, inay ku soo gaadhsiiso. Horta waxaan ku siinayaa hal, waxaan kaaga digayaa hal, waxaan ku siinayaa hal. Xaaskaagu iska daa adigu inaad waxaa ku furtee, hadday ifur ku dhahdo xataa waa ifaham. Horay baanu oga soo hadalnay. Ayadu xataa hadday kula soo raadsato, war ifur hadday ku dhahdo, ha degdegin, waa ifaham, waxbaa khaldan. Bal ragga Soomaaliyeed kaale ka dhaadhiciya. War haweenku ul kale ma haystaan, anoona ku dhiirigelinaynin gabarh walba iyo ninkeeda ifur ifur ay dhahdo oo ay khatar tahay. Haddana hadday dhacdo oy gabadhii ifur ay ku dhahdaay, macnaheedu war waa ifaham, waxbaan tabanayaaye ifaham, dareen baa igu jira ifaham, waxbaa khaldana ifaham, waxbaan rabaa inaan saxee ifaham. Horta halkaa ka qabso. Waaba adigii oo hadda ayadii horboodaya. Waxaan rabaa inaan kaaga digo oon ku dhaho saddex dalqadood baa qofka dumarkaa lagu qabaaye, iiga jawaab. Saddexdii dalqadood hadday dhammaato oo markii aad Xasan iyo Moxamed ba isku qabatay aa hal tuurtahay, intee leeg baad xaaska qabi doontaa? Bal su-aashaa ka jawaab. Mise kuwa sagaalka isfuray ee weli isqabasay sheeganayaan, qaar baa 9 jeer isfuray, qaar baa 10 jeer isfuray, oo inayba naagi ka furantaba u haysanin, ayadina waaba mid kale eh, waatana way daba socotaa. Saasuu yidhi, waan cadhaysnaa buu yidhi. Xaggeed ku arda keeg afka isu gelinayo isfura? Waxaan isfuroo dhan cadhay ku timaadaa, cadhadii baa la fahamsanayn. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, war tashiilo waxaan alle ku siiyey oo qawaamadii laguu dhiibay ka soo bax. Alrijaalu qawaamuun, dalqadda adaa laguu dhiibay, maxaad u wasaci, maxaad u qaybini? Carruurtii awey? Soo reerku hadduu dumo, soo carruurtii dayacmi maayaan. Gabadhan ku jecelse eebale meel la ogama socdo ku dhahaysaay, haddaad dalqadihii ka dhammayso, soo inay socoto qasab maa. Bal adu balkaalayo, adu iswaafaji. Gabadhi waxay leedahay meel la ogama socdo, asagina Xasan iyo Moxamed haddii laisku qabto waa ku furi buu leeyahay. Haye, oo hadday maanta aada furto oo berrina furto oo saa dambana furto, gabadhii lahayd meel la ogama socdo, soo inay socoto qasab ma aha. Soo gabadhii maada dayicin oo jacaylkii noocan ay gabadhu kuu haysay, talow ma heli doontaa mid kuu haysa? Aad waxaan kugu adkaynayaa oo weliba aan kaaga digayaa inaad dalqadda ciyaar ku tuurin. Waxaan kaaga digayaa gabadha inaadan qalbigeeda dhaawicin. Gabadhu waa bini aadam, inay nabadgelyo ku noolaatay xaq u leedahay, inay wadna fug fug ku noolaato xaq kuguma leh. Oo markaad hadda iskhilaaftaan baad dhahdo, ah, hadduu tuuraya, hadduu tuuraya, hadduu tuuraya, oo marka ay gabato. War waxaasi xorriyad ma aha. Xuquuqda gabdhaha siiya.
Oo gabdhaha ka daaya, maxaa la yidhahdaa, rucbiga iyo argagaxa dalqadu Alla idin siiyey aad madaxa kaga dhufanaysaan ee aad ku gujinaysaan eed ku guumaysanaysaan, ka daaya. Gabadhu waa bashar, dareen bay leedahay. Marka isku xanaaqdaba dadado waan ku furayaa, haddee qalbigeeda meeqa irbadood iyo meeqa mudac iyo meeqa madane ayaad ku gubtood amaad ku mudday, adigu ma ogid. Ilaahay oga xisho gabadha, way ku jeceshahay, way ku qiimaynaysaa. Xiwaar baa furan, la fadhiisa gabadha, la fadhiisa gabadha, qorqodaha noqonina oo wax walba gabadha uun ku qabsada. Ragga iyo dumarku waa inay kala garanayaan ujeeddada isla joogaan iyo waxa ka dhaxayn kara iyo waxay ka wada hadlayaan, iyo hadday wada hadlayaan qaabka fiican ee quruxda badan ee cilmiyeysan ee diinaysan ee hadafka leh ee ujeeddada leh ee in wax la saxo ah ee wax ee loo wada hadlo.